Macluul lagu dhimata.
Ah, macluum baxsi.
Haa, awalba saa dadka isku diray, awalba dadka gala dagaalka aramikan kaa wadatay oo iska hayiraac uu iska noqdo.
Waar maya, Waar kana miskiin buu ahaa niyo, haa, kaas kala ka waalaya.
Haa, hayiraac buu iska noqday, hayiraac buu iska noqday, ma fahanti?
Kala ka waalaya, kana miskiin iska ahaa.
Waa la khasbay, wax la yidhi niyahow in mudday wada hadlayeen, muddo markii ay dagaal ka dhacay mudday wada hadlayeen oo way isku diidanayeen. Markii dambe laakiin waa laga siyaasad ahaan baa lagaga batay oo dabeedna wax la yidhi haddaa dadka soo raacay soo raac.
Haa, marka xoogaa luflufkii meesha lagu soo qaaday oo markii hore ilaa nimankan moogta Puntland isku rabtay, Puntland waxay islaayeen sad bursiga aad ku badsatiin. Marka xoogay shilimaad baa lasoo siiyey odagaas garab dagaalkaa, shilimaad lasoo siiyey. Marka waxaa la yidhi kici qalalaasaha midkaanu. Marka wuxuu is yidhi biyo kaa badan iyo daad kaa badanba way ku qaadaane, kista wax ka qaada. Kistii markuu wax ka dilo Xamar ou tegana, Xasanna wuxuu yidhi, alla ninka Xasan Sheekh Maxamuud haya ilow afkaa ku goy. Wuxuu yidhi marna Hargeysa ha usii diba mataqaanaa niikinina, marna Xamar ha usoo niikinine, idinkoo niikinaya meesha dhexbartankeeda ayaan dhurwa inku cunin, meesha u dhexayda Hargeysa iyo Xamar yaan dhurwa inku cunin.
Intuu u sheegay.
Dadkaad wax la lahaydeen orda ku noqda nimayo, annagu niiko uma baahnini. Waa ka anugu sideedaba ma jecli moogta dadka niikiyo 100% ma jecli. Waxaan jecelna Haa, qofku inuu qof qabla yahay qofku.
adduunka ugu nacda qof nikiya.
Mideeda kaleeto horta waxaan la yaab aniga qofka aniga aan la waramayo waa qof aniga wax i dheer ama wax igu soo kordhi karo, laakiin qofaan anugu wax dheerahay oo aniga Ilaahay markii laga soo tago ka sokow aniga ii baahan oo aniga mar walba ii hudhan oon aniga iga maarmin, waxaan u raadinaa maxay tahay? Waxaase ka raadinaa maxay tahay?
Waa qalad.
Waa waxba.
Waxba.
Dadka anigu waxaan la yaaba niikinayo, war wixii shalay midowga keenana ma ahan, wixii la midoobeynna ma ahan, waa iska niikina. Walaalayaalow, niika ma rabno, billah calaykum, naga daaya niikada, billah calaykum. Meeshaan saddex dowladood baa ka jirto, saddexda dowladood qof walba waa ka dhex muuqdaa. Walaalayaal, qaylada iyo buuqa dhaafa. Soomaalida waxay tidhahdaa naagaan uunsan jirin hadday uunsato meelaysa ka guban jirin ay ka gubataa.
Aad iyo aad.
Naga daaya yaqeen wakaa cuudkiina ha iska baxo, barwaaqadiina ha iska baxdo. Meeshaan dad baa hagi jiray, dad baa dowlado ah, dal iyo dad iyo mataqaanaa deegaan baa Ilaahay siiyey, Ilaahay barwaaqow makaniyey, ayagiibaa mataqaanaa wada niqaashay, ayagiibaa Ilaahay dowlada ka dhigay, Ilaahay baa dad tiro badan ka dhigay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adeer, mid afaraadaan sii raadinaynaa xitaa annagu haddaaba idiin sheegaynaaba.
Saas waa.
Caalamka kalaan mid dowlad afraad rabnaa inaan kasii raadino. Walaal, qofkii ku qanacsanow sharaf iyo karaamo maqaamaad leedahay, kroog cas baa lagu dhisaa. Kaan ku qanacsanaynow adoo hadda intaan ka il daran ee dulaysan ee niikada saad u niikayda niik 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 laf dhabartii ku xanuuntay oo lafta niikada ku xanuuntay oo shaalbaashidii ku dabceen oo meel kasta nafoofihii aa meel kasta ka dhahayo ayaad iska imaanaya. Markaas kabacdina kalxawaajaa lagu gelinaya, sababtoo ah ilaa meel shii duurqda kalxawaajaa la geliyaa.
Ha, meesha durqda. Ha.
Ha, kalxawaaj waxaan ahayn ma dabooli karaan, kalxawaajaa lagu galaa. Marka annaga niika niikada ha noola imaanina. Ha, niika uma baahnin banka qiyaamo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaa wuxuu yidhi haddii jiir maryaha kaa jara guriga kuu joogo sabadkee waxaa lagu dilaa meesha.
Alxamdulilah, sax baad ku tahay.
Ha, wuxuu yidhi haddii jiir maryaha kaa jara guriga kuu joogo.
Adi laftaada Ilaahay ban qiyaamo ku dhigay, Axmedow.
Maya, ban qiyaamo Ilaahay ima dhigin, alxamdulilah rabbilcaalamiin aniga.
Waar maad ballaadhsanaysaa una ii birtumad.
Ilaahay ban qiyaamo ima dhigin.
Hay, dhalasho ahaan baan ku idhi dee, dhalasho ahaan.
Haa.
Soomaali Maxamed.
Nin ban qiyaamo ah baa tahay, laakiin waad ballaadhsanaysaa dee, haddaad iska dhigto maad noqonaysaa.
Shariif.
Maya, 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 anigu haddii meeshaas ay qiyaamo ay tahan meel kaloo badana tuba iiga tallaalanta, ma fahanti? Laakiin dadkaan meelo u ciirsada aan lahayn dhibaatada dhibe anigu, laakiin meelaan u ciirsado oo cararaan leeyahay.
May Way ballaadhsan karan laa yununa waan ballaadhsanayaa dhe.
Soomaali Daily. Midba Shariif Ceeryaama leef ku jiray caawa, dabeedna markaasuu yidhi hadal buu yidhi, markaasuu yidhi oo nin naclaaboodku ban qiyaama ay maqlay soo ay maqleen oo duubteen.
Aad iyo aad.
Hadda waa Ceeryaama, qosolka iga dhamaada iyagii baa ban qiyaama isla baxay.
Muxuu yidhi baa tiri? Muxuu yidhi baa tiri? Muxuu yidhi baa tiri?
Wuxuu yidhi intuu hadlay buu oo mala iyagu is yidhi ka ballaariyo, markaasuu yidhi niyo banki soo kuwii ban qiyaama ay duubteen Shariif Ceeryaama.
Kuma yidhi
Shariif Ceeryaama mid la yidhaahdo oo reer ban qiyaama. Wuu ka baqayo, markaasuu iska daayay hadalkii ka noqda, way duubanayaan markiiba, dabeedna iyagaaba ban qiyaama isu yaqaan.
Soo 2023-kii gebigoodu TikTok iyo aaladoo dhan may furanba.
Aaladan iyo dee dadnimada iyo meelaha ay gelgelayaan iyo magaalo galka iyo dee waxay barteen intii TikTok iyo dagaalka.
Aqoon kaleba may leeyihiin ilaa Snapchatka meelay ka keeneen garmi waad ugu meel walbaad ugu tegaysaa.
Maye, qalas baa la yidhahdaa, markaasay mid waliba TikTok loo fura aanu aqoon xitaa inuu damiyo meel laga baktiyo ma yaqaan.
Qaar baan magacooga commentiga ku qori garanayn.
Islaamuna lacag bay usoo direeno, qalas baa la yidhi, dabeedna TikToka lagu caan way soo wada caanbaxeen. Hadda 22gii haddaad aragtid soo ekaayeen miyii bay taagtaagnaayeen.
Maybe 24kii, 23kii, 25kii unbay toos ula qabsadeen, intii hore way iska siteenune.
War shacabkii saddexda dowladood aaway? Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland shacabkeedii iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Jabuuti, shaashada garaaca.
Ninkaas
Shaashada gacanta saara.
Jamhuuriyadda barakeysan Soomaaliya baa idinla joogtay, ii baneeya marka.
Waa tan baneeya, waa tan.
Inanta u baneeya, inantaa u sii baneeya.
Ii baneeya, ii baneeya, waa uunsanaysiinaya.
Kelidaa baad hadlaysaa caawa oo dhan iska wada nacay.
Ukaadi, Jamhuuriyadda barakaysan hee?
Ee Soomaaliya.
Ee Soomaaliya. Okay, sii daa marka.
Horta waan ku salaamaya Somali Daily News.
Inanta dusha gee, dusha gee, inanta dusha gee.
War waa caadi.
Ideji aniga ideji hoos.
Horta idaacadda
Maya, inay macaan tahay iyo inaysi macaanayna ogaha marka hore ukaadi ku soco.
Waa la taskarayaa.
Horta waxaan doonayaa inaan idaacadda Soomaaliya Daily News halka aan ka salaamo, weliba aboowe aad aan u taageero, sharaf iyo karaamo. Wallaahi aad baan ku taageeraa waana ku dhageystaa. Salaan sare, adigoo iga raali eh, caawa qolkaaga igu horeyso inaan kasoo qabsado ama aan ka hadlo. Horta aboowe aan rabay inaan salaamo, gari gardaro waan ku wataa, howshaadana ugu soco. Haddii lii aan yani lii maxaa la dhahaye lii fasaxane dee hal iyo laba waa ka dhihi lahay doodiina, laakiin horta taageera number one baan qolkan ka ahay. Horta taas iga guddoon.
Abbaayo, sidaad noo taageertid iyo si kasii ballaaran baa annaguna kuu taageeraynaa. Gacanta waa qalfoofa, qalbi furan ku soo dhowow. Mar kastoo dhan walaashay macaanaad tahay, haddaadaad i taageerin iyo haddaa i taageertidba, aniga waxaan aaminsan inaad sharafteydii tahay, inaad karaamadeydii tahay. Waayo aniga haddii la yidhaahdo Somali Daily Newsa meeshaan qaawanaay iyo haddii la yidhaahdo walaashaa meeshaan qaawaneyd, waxaan aad iyo aad u naxi ogahay walaashaa qaawaneyd, sababto anugu nin ragaan ah mar walboo dhan, ma fahanti? Laakiin adigu sharafteydii tahay. Haddii aad ii asturan tahana kaftanku waa ii furan yahay, haddii aad bannaanka taalinna kaftanku waa iga xiran yahay. Marka soo dhowow abay macaanta, mee qolka lagaama le, xaq baad u leedahay, waa hadli kartaa. Laakiin qofku ha hadla ma xuma, laakiin qofkii ilbaxa ah wuu fahmi karaa doodda iyo sistamka. Dadkuna maaragtay waa in gadaalka gaar ah iyo in waxgarad ah. Inta gadaalka gaarka ah macnaha macniga way fahmaan, laakiin intii waxgarad ah way fahmayaan. Hadda bilmatel, haddaa hal dukaan leedahay iyo haddaad saddex dukaan leedahay, midkee faa'iido badanta?
Waa su-aal wanaagsan, laakiin anigu se wallaahi baan ahay koo dheh.
Maya, matal ahaanba saddex dukaan markaad leedahay oo business badan aad macna sooma business badnid, mase markaad hal dukaan leedahay baa faa'iido badanta? Dhaqaalahu inta dhaqaalaha ku soo gelayo midka halka xabaa iyo midka laba saddex xabaa midkee fiican?
Haddaad hal leedahana oo wanaagsan, hal baa kugu wanaagsan. Haddaad saddex xun aad leedahana ma wanaagsana dabcan.
Maya.
Saasaa.
Maya, saddex dukaanoo wanaagsan markaad leedahay oo saddexduba ay shaqaynayaan oo kastamar badan oo ku xiran yahay, macnaha dhaqaalo badan miyaa kaa soo gela, mase markii hal xaba aad leedahay midkee dhaqaala badan taha?
Dabcan saddex wanaagsan ama hal wanaagsan sida
Haa, marka okay, annaga marka saddex dowladood oo wanaagsan oo Ilaahay uu noo barakeeyey oo Ilaahay barwaaqo iyo mataqaanaa nimco badan oo mataqaanaa dhex dhigay ayaa aan haysanaa.
Aad.
Jamhuuriyadda barakaysan ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo Jamhuuriyadda barakaysan ee Jabuuti. Ilaahay baan ugu mahad celaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Anigu horta waxnahay gabar Soomaaliyeed koo dheh, in adeer macan. Jamhuuriyadda barakeysan Jabuutina horta cid isku haysa malahan. Ta Soomaaliya, yes, waan ogsoonahay, waa qarankii, iyo Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland oo la isku haysto ahay. Taa anigu horta dal inuu yahay uma aaminsanin, because aniga waxaan aaminsanahay inay weli ay ka tirsan tahay.
Waa ka dhacsantay, waa ka dhacsantay. Hoosta naga dhig saaxiib, waa ka dhacsantay.
Maya, u kaadi, anaa ka qancinaa.
Ma hoos
Isu idhaaf, idhaaf, anaa ka qancinaa. Anaa ka qancinaa.
Maxaa dhacay?
Lama dhigo qofka, waa la dhegeystaa.
Maya, qofka waa laga qanciya, isu anaa ka qanciya.
Qasab maaha qofka fikirkiisa.
Ayaa bay.
Kaaga qaataa.
Haa, mayma anaa ka qancaa. Degan waa ku Salaama abti, anaa ka qancina anaa iyadu ma caytamayso, way fiicanta moogta qof caytamay.
Walaalo. Dhegeysta hoos ma caytamayo.
Ma waaba inan yar de, ma soo jamhuuriyadda waxba kama garatay, waa inan yar oo nu aqli celin.
Dee inan yar inan yar ilaahay igama dhigina walaal, ma ahay caan waa kula facay, fiiri.
Waa laga qancina, waa loo sheegaa qofka, waa loo sheegaa.
Ilmo yar baa tahay, ilmo yar baa tahay, waxba maanad ogeyn.
May, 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 wallahi day.
Dadaada ii sheeg, 40 maad gaadhay?
36 sano jir baan ahay, dhegeyso walaalo.
Waan ku dhali karayaa wallaahi.
Ee 36 jiraan cunug ma yihi, ii dhaafano.
Ee Soomaali
Soco, dhib male, aduu naag wax laga dhalay karaa tay ku soco, caadi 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 way ku soco.
Waxaa wali uu ku sii qoyan yahay ku soco.
Somali Daily, anigu ku taageero naag wax la dhigi karaa aniga maadaama adiga journalist aad tahay aan ku taageero, qolkaaga aan ku xirnahay, naag ha igu waran, waxna lagama dhali karo qolka waxa weyn aqooyan iskugu imaanay meesha.
Maya maya gabar walaasheena.
Gudbin raggii dumara meesha iskugu imaanay. Aniga idaacadan Daily Soomaali waa ku xiranahay, wiilkana maarta waan ku xiranahay. Ma iga xigteen, igama xigteen, gabar Soomaali baan ahay koo dhaha. Okay, meeshaas iga hara, haraantaa idin dishay waay. Waxaan idin leeyahay marka, walaal macaan, anigu horto waqooyiga waan aaminsanahay inay hadda madaxweynaha meesha saaran weliba daada ugu yar gobolkan hadda nagu soo beeray aad buu u yaryahay. Waxaa loo baahan in la dhiso Puntland iyo hebelow wax dhan way ka weynaay. Marka anigu waxaan aaminsanahay, anuse wallaahi ahay 31 sano wadankii iigu dambeysay oo ma arkin luqadda Soomaaligana waa iska jabsanaya, laakiinse anigu waxaan ku xeeranahay idaacadooyinka ugu wanaagsan ee aan oran karo Somali Daily News ugu habboon oo runta marna sheego, marna dee marka qadiyada ay qaadana maaragtay badda la dabaaltay dhib uguma qabi wallahi, because waa jidhkiisa. Anna Soomaali Maxmed oo dhan ayaan taageersanahay. Hase yeeshee ma xumo inaad iri macan inaan qabiilo aan u kala safano. Annagu 40 sano ku dhowaad ayaanu taaganahnay, maxaa inoo tal eh? Ilan midabkana waa nala wadatiin, magacina waa inala wadatiin. Yurub marka la joogana qabiilo idinka aa ku dhal aan ahayn aa intaa sheegatiin baa dadka dhibaato u geysanaysiin. Anigu waxaan idin leeyahay marka dhammaantiina maaragtay back home laandheerayaasha iyo laangaabyaasha marka safta dhibaatada idinka dhan isku saameeya waxaad doonaysiin. Aniga laangaabayaashaan ka tirsanahay, haddana waa idinka aqoon badanahay, because aniga lix luqadood oo nadiif ah ayaa weliba aan ku hadla. Hase yeeshee idinku haddaan idin dhaho Xamar haddaan idinkugu imaado ama Waqooyi aan idinkugu imaado ama Jabuuti idinkugu imaado ama Soomaaliya idinkugu imaado, dee marka dadka ugu foolxun oo waxaa tihiin maaragtay qadiyad iyo qabiil ku dhaqmaya. Soo marka anigu waxaan idin leenahay sham ayo Cawaale intuu nool yahay annaga dhexdan wuu ku nool yahay, wadaninimada nagu socoto, cid macayn, laakiin inaad reyaal macan reer weliba dadka waqooyiga iyo bariga u dhashtay koonfurta waaba idinka wanaagsantahay. Idinka intaad dad iskugu laabatiin hedha xal idinka isku hel, ama go'a ama dhinta ama jooga ama ha joogana, cid aad ka maqantihiin haba yaraatee ma lahan. Laakiinse waxaad ku noqoteen far soo taagan ummadda Soomaaliyeed idinka dhaqaaqi leh. Kansar baa nagu aa nagu tihin kansar anagu haddaan reer koonfur aan nahay.
Hadda Aflagaadaad sii gelida waa kana hadda annagaad nawaanaysay.
Marka Maya, raali Raali noqo Daymanayso.
Fiiri. Okaadi. Hadda waa kana, fiiri mudiigal marka hadda haa, waa nawaaninaysay.
Waa kaa raaligina laakiinse Maya.
Waraad ku dhehaysay, haddanana dadkii Soomaaliga ahayd oo isirka ee ka wada dhexayday oo dhalashadu ka dhexayday aad sii dhinacayda waa qaad.
Anigu barigii waxaan u aragnaa aragtideena weeye. May, waa aragtidena hashalla hashalla, waa idinka raaligelina. Hase yeeshee idinka laandheeryaal iyo balaayaa isku qaban waysan heebo.
Fiiri. Abbay, makula kaftamaa? Abbay, makula kaftamaa?
Haa naabo, thank you.
Adiga banka qiyaama miyaa kasoo jeedaa?
May.
Maya, si daacada u hadal, waa ku dareemaya anigu, waa adigio shaati soo gashta waaye.
May.
Minority minority
Waa reer waa reer ayeeyaashay, waa kusoo barbaaray, laakiin kama soo jeedo.
Hadda kaas horta maardiin aniga jiniya arag, anaa moog, anaa jiniya araga in qof banka qiyaama ka dhaxalay og yahay wadani.
Okay.
Way keentay.
Soo dhawow abaayo, soo dhawow sharafay, anaa kaa qancinaa abay, anaa kaa qancinaa. Horta sideedaba Soomaalida waxay tidhahdaa rabbi ka baq iyo rag iska riix isku meel ma galaan. Si daacadaana kaala hadlaa, wallaahi inaana si dhagar le aana kaala hadlay.
May, walaa waa reer awiyaasha ay yeeshay, laakiin aniga kama soo jeedaya.
May, iisug. May, waa ii dhamayd hadalka, waa kaa shaafina, iisug. Horta abaayo, ilaa laga soo bilaabo Garoowe lagu geeyo mataqaanaa Soomaalidan mataqaanaa gobolka Qoraxey geeskaas looga rogo, Soomaalidan ismaamulka Itoobiya ilaa halkaa laga rogo, afka mataqaanaa Jabuuti laga soo rogo, waa Somaliland baa laysku yidhaa. Lowlaa intaan yartahay serviska ah oo hadda Soomaalidan Etoobiya iyagu Etoobiyaan nahay ay iska yidhahdaan, waa dad iska qiira Jabaan oo hadba qofku qofkii gumaysto u yaqaanaa moogta, ilaa waa dad gumaysi ku nool ah dadkaas. Macnaha meeshaas serviska loo bixiyey maahane, inta kaleeto ee Somaliland waa safe.
Hadda Somali Daily News aniga weligaa kuma baadhna, adiguna waa isoo qabatay, aad miyaa tahay aan iskaga bartay.
Iisu anugu nin habar gidiraan ahay, dhegeyso. Somalilanderna waan ahay, so mataqaanaa isheeg, Soomaaliyana waan ahay. Dhegeyso.
Hayaay, irir Soomaali islanane ku soco sii jiid.
Haa, marka ina adeer macaanto walaashay qaaliya, Somaliland waa dowlad madax bannaan. Sida xaqiiqda markaan kuu sheego, 37 sano ayadaa ismaamuleysay. Dhaqaale Ilaahay xaggiisa ma ogiye, aadmi kale ama dowlado kale oo siiya male. Waa dad isku tastay shalay ayagoo qalbigoodu caafimaad qabo, dareemkoodu joogo, xiskoodu joogo oo karaamaysan yihiin. Hadda reer banka qiyaamo, ree awowgaa shalay markii ay xorriyadda qaateen koonfurta 10 sano, 10 sano maaragtay oo nidaam ah oo nidaamka la barayo, nidaamka dawliga ah iyo sistamka dawliga la barayo ayaa lagu soo waday ayaga. Laakiin meeshii nidaamka iyo sistamka macnaha iyo kaabanaanka iyo wax walba oo dhan iyo hanaanada loo bari lahay ma isa yeeline. Waxay dheheen maya, walaalahaynaan gaaraynaa, ayagoo markaa ka cararayo ilaa macnaha xaduudka la kala xaduudinayo moogta, waa la kala calaameynayay, ayagoo ka cararayo dhulkan sarfeynka ah ee Etoobiya lagu daray yaa yaysan xalaashan ee idinkoo isla jiro oo isku wada kaaban dhulkaas deeqoo mudigal dhulkaas ha la soo wada celiyo, iyagoo ka duulayo ay noo yimaadeen.
Waayahay.
Hadda ii sug.
adigu
Waan idinka tegey.
Hadalka ma iga sugtid?
Waan idinka tegey iminkaan imid.
Haa abay, hadalka ii sug.
Weli haye.
Haa.
Iisoo kufi because afka ay cuncunaya.
Haa, maya, afka hadduu ku cuncunaya Allah wax cuncunka kaa tirtira Allah ku siiye. Idhegeyso, dowladdii iyo sistamkii iyo nidaamkii waa lagu waxyeeleeyey. Aad baa loogu waxay mudnaayeen iyo siday mudnaayeen iyo sharaftay mudnaayeen iyo karaamaday mudnaayeen iyo cisiday mudnaayeen iyo habmaamuuskay mudnaayeen kama isa helin. Ayadoo sidaas ay tahay ku samreen. U fiirasiya, way ku samreen. Haddanana midii kaloo militarigeedaa dhalatay, midii kale waa ti Aadan Cadde oo mataqaanaa la dilay oo la afgambiyey, militariga uu afgambiyey. Ayadana way kusii samreen. Ayadoo haddana sidaas kusii samreena, canshuurtii ayaga laga qaaday oo qaranka loogu adeegayey ayaa dib loogu gumaaday oo ayagiyaa lagu celiyey oo gumaadkoodii meeshii ayaga macnaha waxtar iyo barwaaqo iyo baraaro iyo bashbash iyo nimco canshuurtii looga qaaday loogu sii kordhi lahay ayaa waxaa looga shaqeeyey ayaga baaba'oodii iyo gumaadkoodii iyo jariimadii in jariimo loo geysto. Okay, way ku samreen ayadana. Wixii Ilaahay uu u qoray way ku samreen oo dad macnaha Ilaahay wuxuu u qoray diidan ma aysan noqon. Kadib way hilisheen. Sideeda Soomaalida waxay tirahdaa dad tashaday cir waa toli karaan taa kala badeed. Way tasteen, waana isku tasteen, Ilaahayna way tala saarteen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qaran jiray noqdeen, qaran jiro ayay noqdeen. Waa dal taagan, waa dal madax bannaan, dastuuray leeyihiin, qaanuunay leeyihiin, nidaamay leeyihiin, situationay leeyihiin, calanay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin, baarlamaanay leeyihiin. Xitaa weliba koonfurta waxay ayagu dheer yihiin. Koonfurta doorashada ay qabsadeen ayaga weligeed xitaa xilligii dowladdii daaqiligeed lagama qaban. Doorashada ayagu ay qabsadaan oo madaxweynahooda ku yimaado veto powerka ah, xitaa dowladdii mataqaana xorriyadda markaan qaadanay oo laisla wada jiray xitaa lagama qaban, ma laga qaban, ma aysan ku imaan. Cadaaladda iyo nidaamka iyo qaanuunka maxkamad ay leeyihiin. Fiiri, maxkamad sare oo macnaha Mataqaanaa markii la isqabtay marjicoo loo noqdo ayay leeyihiin oo dadka kale hufaysa oo kale nidaam. Hadda koonfurta maleeda ma lahan, ma lahan wax. Hadda caawa haddii magaalada la isku burburaho, la isku gumaadaho, ebri la iska dhigaa, deka deka la iska dhigaa, in odayaal dhaqameed soo dhex kala dhex galaan ama salaadin ay timaado maahane, xeer iyo qaanuun loo noqonayo oo dadka wax kala dhihi karo ma jirto. Sababtoo ah nin ninka xoog badan ma leh. Nin walbe 50 gaariyu tignika uu leeyahay, maadaa ree hebel ani waxay bedeli karo, maadaa ree hebel waxay bedeli karo. Sababtaa dalkii oo dhan aad burbur galay. Laakiin ayagu way isdaba qabteen gumaysigii iyo wixii markay iska dulqaadeen iyo nimankii kaligitaliska ah markay iska dulqaadeen, Ilaahay uu ka madax baneeyey, way tashteen. Inta tashteen waxay dheheen: "Warniyow, ma waxaan ka talinaa waxaan anagu hore u eednay? Waan ka talina wax anagu aan hore u eednay, waan ka talinay. Laakiin haddeertaan haddaan ka talina, ka waran wax uu cunugeennu ku baraaro oo ku barwaaqoobo oo ku liibaano adduun iyo aakhiraba inta la noolyahay oo adduunkan uu jiro?" Ayadii la isla wada qaato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabaday haystaan, amni bay haystaan, kala dambeynay haystaan, systemay haystaan. Ilaahay wuu ku ammaan geliyey, Ilaahay wuu ku dhowray, Ilaahay wuu ku barakeeyey. Ilaahayna ha u siyaadiyo, subxaana qaadirhay. Intii ka dhimanna Ilaahay ha u siyaadiyo. Ma fahanti? Wixii liddi iyo dhibaato ku hayaan Allah ka qabto, annagana teenna Allah noo barakeeyo, iyagana tooda Allah u barakeeyo. Nimankan hadda banka qiyaamaha oo reeabtiga ah, horta walaalay, midaan hal su'aalaan ku weydiiyaa, hal su'aalaan ku weydiiyaa ee si daacada iga jawaab. May maqlaysaa bay muud ka soo bax.
Sida boqorka ilaa adaa qolka kale caawa dhan hadlaysay.
Laba nin Ha May, hadda maya, waxaan kuu kala cadaynaya ilaa wixii aan rabaa inaan kaa ragaad bixiyo. Laba nin ma ku mehersantaa horta? Waxaan ku weydiiyaa, iyadoo ninkuu qaba nin kale ma ku mehersantaa?
Niyo su-aashaas su-aal habboon inay fahmin Ogsontee.
Maya da u kaada, maya iyo haa. Maya, maya iyo haa dee abaayo, maya iyo haa, macnaha macniyaan ka wata meelaan kala jeedaaye, maya iyo haa.
Hadda de maya sugaysa sooma marka sii jiid mid.
Haa, okay, waa maya, okay. Nimankan banka qiyaama, nimankan banka qiyaama ah, meher kaloo labaad kuma dhici karo.
Mayga sii jiid.
Meel bay ku qoorta ugu xiran tahay, meel bay mataqaana salaada ku xirtaan, meel bay ku nidaam yihiin, meel bay ku system yihiin, meel bay ku xeer yihiin, meelay ku qaanuun yihiin, meelay mataqaana isku afkaar iyo isku dal iyo isku dowlad iyo isku system ay yihiin. Marka lagama ma sax ma noqon karto adoo meeshii aad xaquuqda ku lahayd oo aad systemka oo aad ku hogaansanayd oo aad wilaayadaada u dhiibatay, wilaayadaydiia inta la soo cararana haddana meel kale wilaayadeeda u dhiibanaya. Adduunka qaanuun ka shaqeeya ma ahan, qaanuun ka shaqeeyo ama fiiri sharci islaam, fiiri sharci islaam iyo sharci gaalba, walaala i dhegeyso, sharci islaam iyo sharci gaalba meelay ku taala lama arko.
Way ahayd dee caawa dhamaystirsanaysaa mise waa iga baxaysaa marka?
Ma fahanti? Dowladda madu i dhegeyso. Mideeda kaleeto abaay, adigu waxaan u maleeyey waa iska jeclaa lahayd, macnaha qiira jabaan, qiira jabaana iskaa kaa jiro, hoosna waxaa kuugu qoran qaran bilaa ku
Ku dhegeysana waa ma fahantay?
Hadda maya, hadda hadalka fiiri.
Ku dhegeysana Sida
Adha abaayo, hadalka qofka bini'aadanka warka waa loo ragaad bixiyaa, soo maha? Waxbaa la tusaalayaa. Say wallaahi aan ahaa tiri, af Soomaaligu waa idhibayaa tiri annaga.
may sida waa ku dhegeysana 10 daqiiqa kale walaa waa ku dhegeysanaysa ii sida waa ku dhegeysana.
Haa, fiiri, maya, waxaan kuu ragaad bixina. Annaga af Soomaaliga Ilaahay naguma dhibin, annagaa wax qornaba, qoraayaal waaweyn baana, annagaa wax era bixino, annagaa wax.
In yar dhegeyso, in yar dhegeyso. Inantu khibrad badan waxaan umale juqraafi ahaan Soomaalidu intay ku kala jirto siday tahay.
May, wiilka waan dhegeysta, waan ku xidhanay Soomaali Soomaali News Media sida maasha Allah.
Maya, xagga wiilka maaha, wiilka maaha, wiilka maaha.
Waan dhegeysanay, waan weliba lahjadiisaan jeclahay.
Maya, xagga Soomaali ahaan, Soomaali ahaan, juqraafi ahaan, juqraafi ahaan.
Sida sida Waan fahansanay, waa soo bartay, dhib malaa boo macaan sida.
Imise meelood bay ku kala jirtaa? Imise meelood bay ku kala jirtaa Soomaalidu?
Inaad macaan wiilka ha soo dhamaysto, anaa ka jawaabay marka abuu ii sida.
Meeso eeg, adi su-aal waxaan ku weydiiyey.
Deeqo waa igu soo dhexgelin.
Eeg horta intuuna inanku kula doodin
Deeqo Soomaali News baan dhegeysanaya, asagan ku soconaya, walaal maca iida khayr Allah ku siiya.
Yaa inaad xiijiso un maaha, waan kuu ballaadhinayaba.
Walaal macan abuu walaalay, adag maxaa marka usoo neekinaysaa?
Shanta Soomaaliyeed baynu nahay. Soomaalida adaan ta koonfur baa tahay taaba ina marku deeq
Maye. Somali Daily News baa iminka waa su-aalo weydiiyey, asaga u jawaabaya dee walaal macan.
Maya, waa caadi, soo su-aal way ku weydiin kara warkaa macnaha sii dheeraad. Dhegeyso marka, markay dhegeyso abaayo, sida ay mataqaanaa dadku shan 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 bay ahaayeen, shantaas ay ahaayeen, mataqaanaa shantii haddeertaan saddexda dowladooday u kala gora'an yihiin oo ay kala raacsiisan yihiin. Qaybu dowladda Soomaaliya ayay soo raacsiisan tahay.
Qaybu waxay ku xeer tahay oo ku qaanuun tahay dowladda Somaliland, qaybu dowladda Jabuuti. Marka sideedana hadalku muran inuu galo
Barofeelkayga saaran horta Axmedow u sharax. Barofeelkayga waa kuwa saaran shanta horta u sharax.
Maya de Abow, maantoo dhan waqti dheer ay qaadanaysaa qofka biniaadamka warka moogta. Hadday sharaxaad rabto, waa abaayo luuqa halow ha iga soo tiraado, iyadoo tafatiran oo maqal ah oo muuqaal ah oo community iyo wax walba oo dhan oo cad anaa dalala kuu soo siiya, adaa iska qanacaa jawi degan lama raba moogta. Qofka biniaadamka afkaada kala qaada aan ilkaha tirshe waxba ma keento. Marka abaayo, waxaan kuu sheegayaa waxaan kuu sheegayaa.
Way dhan tahay. Idinka waxaa rabta iska dhacsay, adi iisoo gabagabey niyow oo ku dhegeysanaya.
Haa, marka waxaan kuu sheegaya abaayo, Somaliland waa dowlad madax bannaan. Dadkaanu shalay way ka tirsanaayeen, maantana way ka tirsan yihiin. Sideedana qofka bini'aadamka ah ee ma fiicna gebidhaclayn inuu gebidhaclayo. Meesha ku qubaysato waa lagu qalalsadaa. Shalay iyagoo Soomaaliya qayb ka mid ah ee aan ahayn laakiin iska dhigaya ayay Puntland hoos tageen. Puntland haddana qabiil ahaan way u xigeen oo isku qabiilay ahaayeen. Yaa ogow, deegaan ahaan markii la yidhaahdana xaduudka Somaliland haba ku jireeni ee ayagay ku maamul ahaayeen. Way ka carareen, Somaliland ay isku dhiibeen. Haddanana Somaliland ay isku Somalilandtana ujeeda shan jeer ay ka carareen. Waa markii lixaad markaanu, markii lixaad waay. Lixda mar walba naagtu markay carooto maxay samaysaa? Reerkooday kusoo carartaa reerka, ama markay malac noqoto ama ninku markuu xoogaa uu wax u diido ay way cara tagtaa. Carabax bay ku jireen. Marka haddana way ayaga is caraceliyey. Awal waa lasoo caraceli jiray, laakiin haddeertaa markay waayeen qof mataqaanaa ka daba qaylisay mid oo ay madaxweynihii u tageen, madaxweynuhu uu yiri marna
20 minute ah hadlasoo ku adkaysana waa soo gabagabeynayo.
Ilaahay awoodis badna. Tanu banka qiyaamo caadiya waay. Kaati kale iisoo gashato waa ku siinaya walaal iisu. Ilaahay khayr badan ku siiye. Koonfurtii iska soo dhiibtay, ilaahu khayr badan ku sii. Ama nin qaraabadaha qabo waa laga yaabaa, waa macquul. Waxaan kuu sheegayaa marka abaayo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayay banka qiyaamo ka tirsan tahay. Meel walboo dhanna barwaaqo iyo caafimaad ay mataqaanaa ku joogi doonaan Ilaahay idankiis. Hadda mashaariic iyo adduunya oo dhanaa loo soo wadaa. Sidaas hadday reeabti ku yihiin iyo haddaad adugu ka dhalatay iyo haddaad u dhashay iyo haddaad mataqaanaa isheeg ka soo jeedo iyo hadday wax isku tihiin iyo hadday wax ku yihiinba, intaas gaarsii abaayo.
Acuudu billah jaw. Hadda mood managa gasheen. Acuudka yaa rabbi. War wallaahi billah watala 25 minute aa xisaabsan waa. Haweeney ka hadlayay Somali News hoose ka dhegeysanay sotaa maarta caawa yaa kula hadlaya. War inaadeer macaan ama ban qaba qayaamo maarta ay wahay naqtan. Aan horta naag Hawiye ah oo laandheere ah oo banaankaas tagtan ahaato ku ahay. Maskiinnimo waa wada qaaqalaysa markii su-aalni la weydiiyo. Adeeg inaadeer macaan.
Maya, Anigu inaad dheertahay iyo inaad gaabanta ma kala naqaanay. Ku soco abaayo, waa caadi gabar Soomaaliyeed.
Abuu Macaan 28 daqiiqa ku dhegeysanay ma iga dhaafin.
Ban qiyaamaba waa hablaheennii una waa saxdii ceeb.
Maya.
Ceeb qabaan laandheero laandheero
Hadda waaye anig karta idinku dhegeysanay dhegeysate, maxaa qaldan?
Bal deeqa u kaadi, bal markaas ha hadasho.
May.
Usuga, bal usuga aan dhegeysanay.
Mise muud baan galaa?
Bal hadal, bal hadal.
Waxbaa idinku dhiman miyaa aamusaa?
May, bal hadal, waa ku dhegeysaynaa. Bal hadal, qodobadan kaala hadla, ka hadal.
Fiir, waxa dhan aad darbi aa la gelaysay Somaliland iyo ban qiyaamo iyo xoqooyiga iyo waxaas oo aad oranaysa oo dhan, anagu waxba nagama gelina. Fiiriya, anagu reer koonfur baan nahnay siduu Ilaah nagu ogyahay. Haddii aynu ana xundhada koonfur bay ay ku duugan tahay. Anigu marka reer Muqdisho toosaan ahay, ciddaan raba aan kasoo jeedo.